Waxaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah uga furmay muddo 30 sano kadib degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Ardayda fasalka 12aad ee iskuulada degmada Wanlaweyn ayaa sanadihii la soo dhaafay imtixaanka u aadi jiray degmada Afgoye. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa gaaray goobta lagu qaadayay imtixaanka. Imtixaanka ayaa si wadajir ah waxaa xariga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, asagoona ku bogaadiyey ciddii suurtagelisay in sanadkan imtixaanka dugsiyada sare lagu qaado degmada Wanlaweyn.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2022, waxa ay nasiib maxay yidhahdaa ay noo tahay inaan maanta annagoo wada joogno, fursadna aan isku helnay, xilligeennana ay kusoo aaday dadaal dheer kadib in maanta imtixaankii dhowr sano, 30 iyo dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay in Wallaweyn lagu qabto, maanta in imtixaankaas aan ku dahfurno, aan xarigan aan kaga jarno, inay ardaydii Wallaweyn in muddo ah intii dib loo bilaabay ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee imtixaanaadka fasalka afaraad ee dugsiga sare ee imtixaanaadka ay bilowday inay qaado, ay ardayda Wallaweyn ay aadi jireen, ay uga qayb geli jireen imtixaankaas degmada Wanlaweyn, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta waxaan nasiib u yeelanay in isla degmadeenii aan ku galno. Marka sidaas darteed, horta marka ugu horeyso waxaa lana ka rabaa dhammaanteena inaan u mahad celino Allihii subxaanahu wa tacaala arrintaas suurtageliyey, noona qadaray in aan maanta gurigeena aan kasoo quraacano, imtixaankii aan galno, qadadana aan gurigeena u laabano. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahad u sugnaatay qof waliba oo kasoo shaqeeyey arrintan, oo ay kasoo bilaabanaysay ardaydii iyo waalidiintii imtixaanka dhib ku qabay safarkiisa, oo markii ugu horeysay haddaysan ayagu hadli lahayn ama cabasho ay soo jeedin lahaynba oo laga yaabi lahaa in mashquul kale laga galo, ayagii ay kasoo bilaabatay, kadibna maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada ardaydaas waxbaraysay, kadibna ay soo gaartay ilaa iyo maamulkii degmadii in loo keeno cabashadii. Arrintaasoo meel kasta lasii gaarsiiyey, oo ugu horeeyey guddoomiye Ismaaciil Sheekh Abuukar, oo markii ugu dambeysay wasaaradda waxbarashada ay imaaneysay degmada, ay kormeer ku imaaneysay, ilaa uu inuu gaaro uu yidhaahdo haddii sanadkan imtixaanka ardayda Wallaweyn imtixaanka loo keeni waayo, xataa imtixaanka xataa geli mayn ama aadi mayn uu dhaho.
Sidoo kale waxaa isla goobta hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Wanlaweyn Cabdiqani Maxamed Xasan.
Haddii la akhrinayo maanta o dhan, haddaa akhriso akhriso, waxba laga faa'iidi maayo. Marka waxa laga waxay tahay waxa safxadda akhrinaysa dhowr mar inaad ku celisid, kadibna aa isku daysid maskax ahaan inaad u yeysid. Xilliyada ugu wanaagsanna wax la akhriyo waxay tahay xilliyada salaada subax markaad dugtaan, inaad waxaas si fiican markaas aa u diyaarisaan. Waxaan hubaa Ilaahay idinka garabgeli doonaa inaad imtixaanka si fiican aad uga baxsan doontiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in imtixaanka degmadiina aad ku gashaan waa loo dhabar adeegay sida laydinku hiiliyey. Idinkana waxaan rabnaa inaad degmadiina u hiilisaan oo kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo 10-ka intaad yacni gaari kartaan aad gaartiin oo dadaal aad muujisiin, aad tilmaantaan degmada Wanlaweyn inay ka duwan tahay degmooyinka kale Soomaaliya ahaan ama Koonfur Galbeed ahaan. Aad iyo aad wanaagsan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay kormeere ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Marka waxaan rabnaa ardaydu in hal saacba ay xaadir ahaadaan, macallimiintana sidoo kaleeto inay xaadir ahaadaan, sida maaragtay ku cad habraaca imtixaanka. Arday aanan wadanin ID card imtixaanka ma gelayo. Arday aanan ID card wadanin imtixaanka ma gelayo. Sidaas darteed roll numberadiinni waxaa lagu qoray kuraasta aad fadhiisanayso, kursiga aad fadhiisanayso, kursiga roll numberkaada uu ku qoran yahay keliya ayaa lagu ogol yahay.
Kursi kale laguma ogolo. Hebel ayaan jeclaa iyo hebel ayaan saaxiib ahayn, galaasku fadhiistaan fadhiisanayaa, taasi lama ogolo. Waa in kursigii lagugu talagalay waa inaad fadhiisataa. Waxaa mamnuuc ah oon la ogolayn mobile guryaha loogu soo tegayaa, xataa xarunta lama keenay. Maanta waa saamaynay, ciidamada ayaa nir ka qaada. Hadda kadib ciddii mobile uu ka lumaa nama weydiin karto, maxaa yeele waa kuu sheegnay mobilka gurigiina uga soo tag. Wax alla wixii buug ah oo maaragtay qish ah oo maadada caddaynaya laguma ogola, iyadana inaad gurigiina uga soo tagto ayaa la rabaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ictimaada, kadibna nafsadiina ictimaada. Imtixaanku runtii waa waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay idinkaga dhigo bardan wa salaaman, wax mid sahlan oo aad ku faraxdaan inuu Ilahay idinkaga dhiga ayaan maaragtay ka baryaynaa. Sidaas ayuuna noqon doonaa. Argagax iyo cabsi waxaa iska dhaafa, waxaas waxba ma taraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictimaada, haddana nafsadiina ictimaada. Su-aalaha markii aad aragto, waxaa laga yaabaa su-aalo aadan hore u arkin ama aan lagu dhigin ama aadan soo akhriyin inaad aragtid. Su-aalaha fudfudud aad taqaana ka bilow.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ayaa maanta si rasmi ah uga furmay gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaana la rajeynayaa in uu socon doono 3da maalin ee soo socota. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.